Xukuumadda Somaliland ayaa maalinkii shalay ganaax lacageed duldhigtay telefishinada Star iyo Universal oo muddooyinkii ugu dambeeyey xidhnaa. Lacagta lagu ganaaxay telefishinada ayaa kala ah $15,000 oo lagu ganaaxay telefishinka Universal, halka telefishinka Starna lagu ganaaxay lacag dhan $5,000. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani, Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geljire, ayaa sheegay in go-aanka xukuumaddu ay ku ganaaxday telefishinada ay dowladnimada Somaliland dhaawac weyn ku tahay.
Wasaaraddu waynu ognahay, iyada laguma haysto maamulka, laguma haysto inay hagto, laguma haysto inay qaranka mas-uul uga tahay inay ka ilaaliso wixii hadimaa, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay muujiso oo ay caddayso dadka ay mas-uulka uga tahay, u caddayso shaqaday qabanayso iyo cidday wax ku soo oogeyso waxay sababtu tahay, si aynu xaqa u ogaano. Waayo xaqa iyaguna way u baahan yihiin in lagu taageero, dadka loo adeegayaana way u baahan yihiin in xaqa la mariyo. Sidaasay hore ugu maraysaa dowladnimadeennu, sidaasay saameyn u yeelanaysaa dowladnimadeennu. Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu u adeegsado dareenkiisa dadka u adeegayo, waxay noqonaysaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa qarannimada. Waxaa kaloo jirta waxa marnaba aan meel lagu soo qaadin xeerarka loo cuskanayo ganaaxyada, xeerarka loo cuskanayo in kii hore la kasalgareeyey, heshiiskii hore ama liisankii hore, xeerarka muujinaya in dollar la isku ganaaxo, inagoo ganaaxyadeenna aynu ognahay dee aynu leenahay lacag Somaliland la yidhaah oo ay xukuumaddu ku dhaqanto. Waxaasoo dhan xeerarka loo cuskanayana lama sheegin. Sidaa daraaddeed arrintu way ka badan tahay cambaarayn. Waxaynu u barannay arrintaa waanu cambaaraynaynaa iyo dabeedna in la iska ilaabo. Arrintu cambaarayn maaha. Arrintu waxa weeye arrin qallooc gelaya dowladnimadeenna, waa qallooc gelaya wada shaqaynta hay-adaha dalku leeyahay, ama gaar ha loo lahaado ama ajanabi ha lahaado ama xukuumaddu ha lahaatee.
Sidoo kale Mudane Cabdilaahi Geljire ayaa ka hadlay dhaqanno cusub oo kusoo kordhaya gudaha Somaliland.
Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeena ku soo kordhay waxaa la yidhaha meel sare, meel saraa laga haystaa. Meeshaa sare haddaad weydiiso waa tidhaa ma madaxtooyada laguu sheegi maayo, maaha ma xafiis aynaan garanaynba, ma dad meel fadhiya oo aynaan garanaynba. Meeshaa sare laga haystaa waxay tahay ee ama dad la xidhay xafiiskaa tagto anigu okay wey arrinteedu, laakiin meel saraa laga haystaa. Ee meeshaa sare aynagu soo kordhay, meeshaa sarena inama anfacdo. Waxaynu u baahanay inaynu kuwa meel sare joogana aynaan dulmin oo iyagoon waxba ogeyn, inaanay ogeyn baaba laga yaabaa kuwa meesha sare la sheegaya, taana loo tilmaami maayo. Waa dhaqan cusub oo imika inagu soo baxay. Dad baa xidhan, cid xidhay baa la garan waaye, waxay u xidhan yihiin baa la garan waaye. Waxaa ka mid ah TV-ga Astaan inanka mulkiilaha ka ah horey u soo dhacday. Ma diidanin in qofkii sharci lagu haysto ee sharcigu cadiyey, dee waxaynu dowladdu u leenahay waa inay sharcigaa dadka mariso.
Gunaanadkii Cabdilaahi Geljire ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland u soo jeediyey in haddii wax cad lagu haysto telefishinada lasoo taago maxkamadda, waxaana uu yidhi:
Waxaan leeyahay wasiir, waraaqda ka soo baxday wasaaradda ee uu saxeexay agaasimaha guud shalayto, warqad ummadda qancinaysa maaha, warqad sharciyaddeeda la fahansan yahay maaha. Markii ugu horreysay dad aan magacawnayn oo aqoon-yahan la yidhaha intay shireen ay cid ganaaxeen 20,000 ayay noqonaysaa. Si aynu u raacno garan mayno. Waxaanu leenahay labadan TV Haddii wax lagu haysto cad, xaq baad u leedahay inaad ku soo taagto maxkamad, gee maxkamad oo xukun. Waxay maxkamadda cadaaladda ka helaan bay leeyihin.
Guuled Maxamed Aadan Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.